بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaa jira qisooyin aad iyo aad u cajaa'ib badan oo diinta ku dhex sugan. Waxaan wax yar ka tilmaami doonnaa, haddii Rabbi idmo, qiso dhex martay ninka lagu magacaabo Hiraqle iyo Abuu Sufyaan xilligii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xilligay qisadani dhacayso waa xilli Abuu Sufyaanna uusan weli islaamka soo gelin, kufrigiisana uu markaa ku sugan yahay. Ninka lagu magacaabo Hiraqlana uu yahay dowladaha ugu waaweyn ee xilliga adduunka jiray mid markaa ka mid ah boqorkooda. Qaysar waaye, waa dowladdii Ruum, waa dowladdii ugu weynayd xilligii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Labada dowlad ee ugu awoodda badan waxay ahaayeen baa la yidhaahdaa Ruum iyo Faris. Saa darteed ayaa boqorkii Ruum ee Qaysar ahaa, waa Hiraqle, ayaa waxaa dhex maray asaga iyo Abuu Sufyaan qiso aad iyo aad u cajaa'ib badan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dacwada kayfa amkin ayuu u gudan jiray, qolana afka ayuu uga sheegi jiray, qolo dad baa loo diri jiray. Boqorkan Ruumse wuxuu ka mid ahaa boqorradii risaalada iyo warqadda nebiga uu u qoray sala allahu calayhi wasalam. Xiwaar cajiib badan baa dhex mari doona asaga iyo Abuu Sufyaan. Sakhar ibni Xarbi ah waa zaciimkii Quraysh. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u feejigan, cumqi dheer markaa leh. Horeyna waan u soo tilmaannay mawaaqif fara badan uu ka qayb galay, kuwo kalena waannu arki doonnaa markuu islaam, intuusan islaamin iyo markuu islaamay intaba. Xadiidkani waxaa warinaya Saxiixulbukhaari. Bukhaari saxiixiisa ayuu markaa ku sugan yahay. Qisadu si cajiib badan bay u dhacday, waana sida tan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ilaahay ha ka raali noqdee, ayaa wuxuu u sheegay ama khabray Abaa Sufyaan inuu u sheegay Hiraqle inuu u soo diray adeeg xaggiisa, asagoo jamaaca ku dhex sugan oo safarley ah, Qurayshna markaa ka mid ah. Tujaar bay ahaayeen oo Shaam dhankeeda aaday. Xilliga arrintaa ay dhacaysay waxay ahayd xilli ay muddoodeen oo ay ballan kala galeen Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo kufaartii Quraysheed ee Abaa Sufyaan hoggaaminayay. Ayle meesha la yidhaahdo ayay joogeen ama ay markaa tageen. Majlis ayuu ugu wacay Abuu Sufyaan oo meesha macnaha madax ka ahaa Shaam, in Abaa Sufyaan loogu yeero looguna waco, xafiiskana uu markaa ugu yimaado asaga iyo in allaala inta markaa la socota ee reer Quraysh ah. Xilligaa Hiraqle uu u wacayo Abuu Sufyaan, wuxuu rabaa ama uu doonayaa inuu su'aalo ka weydiiyo ninkaa nebinimada sheegtay, waa suu asagoo dhigaya hadalka ee Moxamed ah, sidii uu markaa u ogaan lahaa amase xaaladdiisuu uga waraysan lahaa. Abaa Sufyaan iyo koox Quraysh ahna xilligaa Shaam bay u joogaan tujaara ahaan, waana xilligaa la muddooday ee la yidhi inaan la dagaalamin muddo 10 sano ah. Kufaarta Quraysh iyo Nebi Moxamed iyo kufaartii Quraysh ballan baa dhex taala. Way u yimideen ayagoo ay la jooga. Waa loo wacay majliskii Hiraqle inuu ka soo qayb galo. Hiraqle intuu kursi fiicanoo qurux badan ku fadhiistay ayuu gaararkiisa wuxuu soo fadhiisiiyey cudamadii iyo madaxweyntii reer Ruum. Intaa kadibna waxaa loo idmay inay soo galaan. Waa Abaa Sufyaan iyo raggii la socdaye. Abaa Sufyaan iyo waxay ku hadlayaan waa luqadda Carabiga ah. Hiraqlas laakiin ma yaqaana luqadda Carabiga ah, wuxuuse u yeertay tarjumeen u kala tarjuma ayaga iyo asaga.
Su'aasha uu u weydiiyey waxaa ka mid ahaa, intaan la guda gelin su'aalihii uu rabay, yaa nasab ahaan ugu dhow ninkaa nebinimada sheeganaya? Nebi Moxamed buu ula jeedaa sala allahu calayh wasalam. Ninka Hiraqle la yidhaahdaa yidhi, ii weydiiya yaa nasab ahaan ugu dhow, war yaa dhalasho ahaan xiga Moxamed intiina meesha joogta. Ninkaa nebinimada sheeganaya buu yidhi. Abaa Sufyaan wuxuu yidhi, anigaa xagga qaraaba ahaan io nasab ahaan ugu dhow Moxamed. Ninka lagu magacaabo Hiraqle wuxuu yidhi, adnuuhu minii, kani ii soo dhoweeya. Marka ninkan dhahaya anigaa nasab ahaan ugu dhow Moxamed, ii soo dhoweeya, hortayda soo fadhiisiya, asxaabtiisana soo dhoweeya oo gaarkiisa iyo meel u dhow markaa yeela. Fajacaluuhum cinda dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisana yeela. Macnaha imaam salaad tujinaya iyo ma'muumiintii gadaashiisa ku tukanaysay ee safnayd oo kale ka dhiga, saasuu markaa ula jeedaa. Abaa Sufyaan soo hormariya, asxaabtiisana gadaashiisa iyo dhabarkiisa fadhiisiya. Sidii baa loo habeeyey. Abaa Sufyaan baa la soo hormariyey, raggii la socdayna gadaashiisa markaa la tubay oo markaa la fadhiisiiyey. Tarjumaankiisii buu ku yidhi marka Hiraqle, waxaad ku dhahdaa, yaa lagu dhahayaa? Waa ragga gadaal fadhiya. Wuxuu rabaa inuu isku diro, wuxuu rabaa inuu imtiqaanaa dhexdooda uu kala dilo, wax been ahna aan loo sheegin. Tarjumaankiibu wuxuu ku yidhi, waxaad ku dhahdaa ragga gadaal fadhiya, anigu su'aal baan weydiin doonaa ninkan, waa Abu Sufyaan, can haada arajul, ninkaas maka jooga ama Madiina ayaan ka weydiin doonaa, waa Nebi Moxamede. Fa in kadabanii, hadduu ii been sheego oo hadal been ah uu igu daro, idinkaa is ogee, fakadibuuhu, ku beeniya, beentiis waaya dhaha buu yidhi. Abaa Sufyaan baan su'aalo weydiinaya, Abaa Sufyaan baan arrimo weydiin doonaa. Mar allaale markaan weydiiyo oo su'aalihii iyo wixii Abuu Sufyaan aan warsado, habka uu iigu jawaabi doono anigu ma ogi. Hadduu been ii sheego, ku beeniya oo waxaad dhahdaan hadalkan uu kuu sheegay ee jawaabta ah waa been. Fa wallaahi, Abaa Sufyaan wuu dhaartay, gadaal buu ka sheegi doonaa, lowla alxayaa'u, sarig haddaysan jir lahayn buu yidhi, haddaanan ka xishoon lahayn in ay raad igu yeesha been oo beenlow baa tahay in lay dhaho aanan ka baqayn, lakadabtu canhu, waan ka been sheegi lahaa xaggiisa. Allaahu akbar. Muxamed wixii layga weydiiyo dhan, ile waa cadowgiisa, wixii layga weydiiyo oo dhan been ayaan ka sheegi lahaa, laakiin waxaan ka baqay inay raad igu yeesho, in lay dhaho odaygii Quraysheed ayaa been sheegay. Heerkaasee beenta ka taagnayd. Walaalayaal, qisada qaybtaa waxaannu ka fahmaynaa in laga xishoodo waxa xun. Waa asagoo weliba mushrik ah, waa asagoon weli soo islaamin. Abaa Sufyaan wuxuu ka sariiganayaa ee uu ka xishoonayaa in ay been ku reebto hadalkiisa beenta ah, hadhow ciribtiisa ay markaa xumayso. Haddaynan taajiri lahayn waan ka been sheegi lahaa buu yidhi, waa ka been sheegi lahaa. Intaa wixii ka dambeeya, markuu saa u kala habeeyey oo xaaladda saa u kala dhigay, ninkii Hiraqla ahaa su'aashii ugu horraysay ee uu weydiiyey oo rasuulka xaggiisa uu Hiraqle ka Abuu Sufyaan uu ka weydiiyey waxay ahayd an qaala kayfa nasabuhu fiikum, inuu yidhi, war Muxamed dhexdiina sidee buu ka yahay xagga nasabka, macnaa xagga dadnimada, xagga Quraysh marka la fiiriyo sidee buu ka yahay dhexdiina? Qultu waxaan idhi buu yidhi, Abaa Sufyaan baa jawaabaye, huwa fiinaa duu nasabin, waa mid nasab u saaxiib ah, qabiilada la qadariyo, kor loo qaado, la qiimeeyo, haddana muuqda ayuu markaa ka mid yahay. Waa su'aashii ugu horraysay. Dhowr su'aal buu weydiin doonaa. Haddaan qisadu ka gaarna inaan wada sheegnana waannu tilmaami doonnaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Hadday noo suurageli weyso oo ay dhici weysa inaan dhammaynana, qayb labaad baannu u samayn doonnaa, taana markaa nala socda oo markaa ogaada. See waaye nasabkiisa? Waa duu nasab buu yidhi. Markaasuu yidhi haddana, Fahal qaala haada alqawla, hadalkan ee kan ah ma yidhi axad adinka idinka mida asaga hortii? Ma jiraa nin Muxamed ka horeeyey oo yidhi anaa nebi ah? Ma jiraa? Su-aashaasaan ayaa la weydiiyey Abuu Sufyaan. Qultu waxaan idhi buu yidhi, laa, maya, ma jiro, ma jiro qof asaga ka horeeyey oo dhexdeenna ka soo baxa oo nebi baan ahay markaa yidhaahdaa. Waa su-aashii labaad. Su-aasha labaad bay markaa ahaydoo wuxuu yidhi qof nebinimo sheegtay oo hadalkan asaga Moxamed yidhi hadda ka hor oo asaga ka horeeyey markaa ma jiraa? Qaala laa, mayuu dhahay, maya, ma jiree, asaga ugu horeeya wax dhexdeenna nebinimo markaa ku sheegtay. Su-aashii saddexaad ee uu weydiiyey waxay ahayd, hal kaana min aabaa'ihi min malikin, aabbayaalkii, macnaa aabbihii, awowgii ka horeeya ma jireen min malikin, wax boqoro ah, wax boqoro ah ma jireen asaga aabbayaalkii wax mulki haystay? Qultu waxaan idhi buu yidhi Abuu Sufyaan, laa, maya. Waa yatiim buu ahaa, adoogii waa ka sii darnaa, caloosha asoo ku jiruu dhintayba, ka kale waa ka sii darnaa. Wax aabbayaalkii boqoro ahaa oo boqortinimo sheeganayay ma aysan jirin. Abuu Sufyaan wuxuu yidhi haddana, waa su-aashii afaraadee, dadka kuwa qiimaha badan ee asharaafta ah ee indhuhu qabtaan miyaa raaca mase dadka ducafada ah ayaa raaca? Waa su-aasha afaraad ee Abuu Sufyaan la weydiiyey, Hiraqlena uu weydiiyey oo boqorkii Ruum markaa ah. Yaa raaca? Macnaha yaa rumeeya Muxamed, yaa rumeeya oo raaca? Ma dadka ducafada ah, ma dadka liita, mase dadka ashraaftee kabaqabiilada ahee madaxda ahee xoolaha leh miyaa raaca? Faqultu waxaan idhi buu yidhi, bal ducafaa'uhum, ducafadoodaa raacda, dadka kuwooda daciifiintee tabarta daran ayaa markaa raaca. Abuu Sufyaan haddana waxaa la weydiiyey oo Hiraqle uu weydiiyey su-aashii shanaad, ayasiiduun am yanqusuun? Dadku ma kordhaan? Dadka Moxamed raaca maalinba maalinta ka dambaysa ma sii kordhaan, am yanqusuuna, mase way nusqaamaan? Waa su-aashii shanaade. Dadku markay raacaan ma ka nusqaamaanoo ma ka soo baxbaxaanoo dadku ma yaraadaan, mase way siyaadaan oo way kordhaan oo maalinba cid baa ku biirta? Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, bal yasiiduuna, way kordhaan. Iska daa inay yaraadaanna, dadku waa siyaadaan wayna kordhaan. Saasuu markaa ugu jawaabay. Abuu Sufyaan waxaa la weydiiyey oo Hiraqle uu weydiiyey haddana, hal yartaddu axadun, qof ma ridoobaa oo dadkii raacay ka mid ah carro ay u qabaan diinta Muxamed markay galaan kadib? Waa su-aashii lixaad. Dad ka soo laabta markay galaan oy Muxamed aaminaan oy diinta rumeeyaan oy Muxamed diintiisa qaataan, ma ka soo laabtaan oo ma ka ridoobaan oo dib ma uga soo noqdaan? Sakhad iyo xanaaq iyo carro ay diinta u qabaan iyo dhib ay ku soo arkeen iyo mashaakilaad ay la kulmeen markay galeen kadib, su-aashaasuu haddana weydiiyey ninkii Hiraqla ahaa, wuxuu weydiiyey Abuu Sufyaan. Waa su-aashii lixaad. Abuu Sufyaanna wuxuu ku jawaabay, laa, maya. Qof hadduu mar galo kama soo laabto. Su-aasha toddobaad ee Hiraqle uu weydiiyey Abaa Sufyaan wuxuu ahaa, hal kuntum tattahimuunahu bilkadib qabla an yaquula maa qaal? Waa su-aashii toddobaad. Ma ahaan jirteen nin been ku tuhma Muxamed? Been ma ku tuhmi jirteen wixii uu yidhi intuusan dhihin nebi baan ahay? Intuusan dhihin been ma ku ogaan jirteen? Been ma ku tuhmi jirteen? Been ma idin sheegi jiray? Waa su-aashii toddobaad ee Hiraqle uu weydiiyey Abuu Sufyaan. Abaa Sufyaanna wuxuu ku jawaabay, laa, maya, maya ayuu ku jawaabay. Waa su-aashii toddobaad ee markaa uu weydiiyey. Maya ayuu ku jawaabay. Waa su-aashii toddobaad. Been ma ku tuhmi jirin, beenna kuma aqoonin, beenna nooma sheegi jirin. Iska daa wax kale, way aamini jireen sida noo imaan doontaba. Waxay dhihi jireen Moxamed saadiq, waxay dhihi jireen Moxamedkii amiinka ahaa. Abaa Sufyaanse wuxuu yidhi maya, ma ku ogaan jirin.
Hiraqle su-aasha sideedaad ee uu weydiiyey Abuu Sufyaan waxay ahayd: hal yaqdiru, ma ballan furaa? Ballanta ma ka baxaa ninkan hadda Moxamed ah ee nebinimada sheegtay ee dhexdiinna ka soo baxay? Mid qadar sameeyo, khiyaano gala oo dadka ballanta uga baxa ma yahay? Abaa Sufyaan waxaan ku jawaabay buu yidhi maya. Waa su-aashii sideedaade. Maya ayuu ku jawaabay, laakiin annaga iyo asaga ballan baan hadda leenahay. Waataan hore idinkugu soo sheegay, waa xilligii ay ballameen Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo kufaartii Quraysheed inaan la dagaalamin. Waa sulx Xudaybiya markii ay dhacday kadib oo ballanta la kala galay. Abaa Sufyaan marka su-aashaa sideedaad yuu isleeyahay Moxamed wax ugu qari, ilaan been wuu iska ilaaliyey. Waxaan leenahay buu yidhi muddo iyo ballan, laa nadri, aanan garanaynin, maa huwa faacilun fiiha, wuxuu ku samayn doono. Horta ballanka ma bixi jirin, laakiin hadda ballan baa noo dhaxaysa, inuu ka bixi doono iyo in kale aanan kala ogeyn. Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: iima suuro gelin kelimad aan wax ugu dhex daro shay ilaa kelimadaa maahane. Wax aan wax ku nusqaamiyo oo aan is idhaahdo waxoogaa bal ku ceebay, middaan wax aan ahaynba fursad uma helin. Ma dhihi karo wuu ka baxayaa ballanta, ballankama uusan bixi jirin, laakiin hadda ballanta aan leenahay ee annaga iyo asaga noo dhaxaysa ayaa jirta, manana ogin wuxuu markaa ku samayn doono. Waa su-aashii sideedaad. Su-aashii sagaalaad ee uu weydiiyey Hiraqle ninkii Abaa Sufyaan, xiwaarkii iyo doodii dhex martay waxay ahayd: fahal qaataltumuuh, ma dagaalantaan asaga iyo idinka? Dagaal ma idin dhex maraa? Haabaan idhi buuri Abuu Sufyaan. Qultu nacam, haa. Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: kayfa kaana qitaalukum iyaahu? Waa sidee dagaalka idin dhex mara? Dagaalka idinka iyo asaga idin dhex mara sidee waaye? See loo kala guulaystaa? Abaa Sufyaan wuxuu yidhi: alxarbu baynana wa baynahu sijaalun, dagaalka annaga iyo asaga noo dhaxeeya waa sijaal. Sijaalka waxaa yidhahdaa waa kollaytan, waa marba mar. Yanaalu mina, waan gaarnaa oo waan ka adkaanaa. Wayanaalu, macnaha yanaalu mina wa yanaalu minhu, annaguna waan gaarnaa. Wananaalu minhu, yanaalu mina, wuuna gaaraa dheh oo wuu naga adkaadaa. Wananaalu minhu, asaguna waan gaarnaa. Oo muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa marna waan ka adkaanaa, marna wuu naga adkaadaa. Muxuu ula jeedaa taa? Dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud. Bederna waa naga adkaaday oo hilfuhu noo qaaday, laakiin annaguna qaswatu Uxud markay dhacaysay yaan markaa ka guulaysanay. Marka dagaalka annaga iyo asaga noo dhaxeeya waa sijaal, waa kollaytan, waa barbardhac. Marna wuu naga adkaadaa, marna annagaa ka adkaana. Su-aasha 10aad ee ugu dambaysa uu weydiiyey waxay ahayd inuu yidhi: maadaa ya'murukum, muxuu idin amraa? Muxuu idin faraa Muxamed? Muxamed muxuu idin amraa? Maadaa ya'murukum? Waxaan idhi buu yidhi, wuxuuna dhahaa Ilaahay caabuda keligii, hana u shariig yeelina shay, ka taga waxay aabbayaalkiin dhahayaan. Salaad buuna amraa, runtuuna amraa, cafaafii dhowrsanaan buuna amraa, qaraaba xiriirinna wauna amraa. Qaraabada inaan xiriirinana waana faraa Muxamed. Saasuu markaa ugu jawaabay, saasuu markaa ugu jawaabay su'aalahan uu weydiinayo Hiraqle ninka lagu magacaabo Abuu Sufyaan. Maxay tilmaamayaan? Waxbuu rabaa inuu garto, waxbuu rabaa inuu ku ogaado. Beenin wax layska beeniyo oo hadalka qofka layska inkiro oo qofkoo weli hadlay hadalkiisana aadan ka salgaarin inaad beeniso iyo taasuu markaa diidan yahay. Idan Hiraqle 10-kaa su'aal ayuu weydiiyey Abuu Sufyaan. Xiwaarka iyo doodda ayaa dhex martay Hiraqlii Abuu Sufyaan. Abaa Sufyaan horey baa dadkiisii loo yidhi iga qabta hadduu been ii sheego, marka ma awoodi karo mana ku dhici karo inuu markaa been sheego. Weliba ayagoo iska kufaaro mushrikiin ah beenta way iska ilaalin jireen. Idan qisada Abuu Sufyaan iyo Hiraqle waa qiso cajiib badan, qaybteeda dambana Waxaan ku dhammaystiri doonnaa casharka noo xiga. Meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.